Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ta bisha Disembar 2020, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Galmudug iyo Puntland, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shir guddoomiyey kulan labada maamul ku dhex maray magaalada Gaalkacyo 24-ta maanta oo ay bishu tahay Disembar 2020. Shirka ayaa si guud looga wada hadlay xiriirka labada dowladood iyo xaaladaha siyaasadeed, amni iyo horumar ee dalka Soomaaliya. Si gaaraan waxaa diiradda loogu saaray sidii Galmudug iyo Puntland ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, adkaynta nabadaynta bulshada, iskaashiga horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha doorashada dalka Soomaaliya ee 2020, 2021. Shirka waxaa lagu gaaray qodobada soo socda. Kow, shirku waxa uu ka tacsiyeeyey oo tacsi u dirayaa dhammaan intii ku dhimatay qaraxii argagixisada geysatay 19-kii Disembar 2020 ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan saraakiishii, mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku dhintay. Labo, in Galmudug iyo Puntland ay iska kaashadaan xoojinta amniga gudaha labada maamul iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Saddex, in la adkeeyo nabadaynta nabadda iyo nabadaynta bulshada ka tirsan Galmudug iyo Puntland. Afar, in la dhiirigeliyo lana xoojiyo iskaashiga horumarinta dhaqaalaha, isu socodka ganacsiga iyo iskaashiga dhismaha hay-adaha dawliga ah. Shan, dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay mar kasta diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay ee lagu gaari karo hirgelinta doorashada Soomaaliya 2020, 2021. Sidaa darteed, iyadoo la dhowrayo heshiiskii lagu gaaray 17-kii Sebtembar 2020 magaalada Muqdisho, dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada ku kala aragti duwan hanaanka qabsoomidda doorashada. Lix, shirku waxa uu ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo midnimada, amniga iyo xasiloonida dalka, lagana fogaado wixii keeni kara xasilooni darro iyo khalkhal amni. Ugu dambayn, toddoba, shirku waxa uu ka mahad celinayaa taageerada beesha caalamka ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya, arrimaha bini'aadantinimo iyo horumarinta dhaqaalaha. Shirku waxa ugu baaqayaa beesha caalamka inay gacan ka geystaan qabsoomidda doorasho. Dhammaad. Aad iyo aad baa umahadsantiin.